Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey wasiirkii hore ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige, kaasi oo habeen hore ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Aaska marxuumka ayaa waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday dowladaha Itoobiya iyo Somaliland, iyadoo sidoo kalena ay goobjoog ka ahaayeen shacabweynaha ku dhaqan gobolka Awdal. Mas-uuliyiintani ka soo qayb galay aaska ayaa waxay ka sheekeeyeen taariikhdii uu lahaa marxuumku, iyagoo tacsina la wadaagay eheladii, qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay Allaha u naxariistee Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige, oo hore u soo ahaa macallin wax ka dhiga degmada Gabiley, markii dambena noqday agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland xilligii xukuumaddii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Markii uu talada dalka qabtay madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin ayaa waxaa loo magacaabay barasaabka gobolka Awdal, isagoona soo noqday guddoomiyihii ugu wakhtiga dheeraa ee gobolka Awdal oo muddo 8 sano ah oo xilkaasi soo hayay. Markii dambe iyo xilligii xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu soo noqday wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaadhsiinta Somaliland. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay aaska Allaha u naxariistay marxuum Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige ayaa ka warramaya sooyaalka taariikheed iyo sifaadka shakhsi ahaaneed ee uu lahaa Allaha u naxariistay marxuumku, iyagoona raacinaya taasi ay la wadaagayaan ehelka, qaraabada iyo qaranka uu ka geeriyooday.
Maxamuud Cabdilaahi Cige wuxuu dhashay 1942gii buu dhashay, sidaan taariikhda ku maqlay. Maruu ii sheekeynaya, Allah u naxariistay, ayuu yidhi taariikhdaasaan dhashay buu yidhi. Waxbarasho kala gedisan buu soo qaatay, Lafoolana uu ka soo baxay, jaamacado kaleoo dibaddaana wuu soo qaatay. Wuxuu ahaa nin ku wanaagsan xagga aqoonta iyo tacliinta, waxaa kaluu ahaa nin xagga siyaasadda ku wanaagsan. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Dee horta maanta waxaa inoo eegun inaynu u ducayno, eheladiisii sabir iyo iimaan Allaha siiyo, isagiina Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Innagu camalkiisa badhun baynu arkaynay, qof walba badhun baan aragnaa, intii kale Ilaahay baa inaga xoogaalsan. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ilaahay ilaah qabriga ha u waasiciyo, aakhirana xisaabtiisa ha u fududeeyo.
Maanta waxaan kolley u joognaa aaskii marxuum Maxamuud Sheekh Cabdulaahi Cige oo ka mid ah odayaashii waaweynaa ee runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu lahaa ee soo maray. Run ahaantii taariikhdiisii hore waa kuwa odayaasha hore ka warramay, laakiin waxaan xasuustaa anuu waktigii aan ardayga ahaana, waagii uu dee barasaabka ahaa, guddoomiyaha ahaa, nin hogaamin leh runtii. Profeseerkuna waa kii hadda ka warramayey, oo karti leh oo maamulkiisa ka adag runtii iyo shaqada uu hayo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa, erge uga nahay dhammaanteen oo intaynu halkan kusoo tukanay erge uga nahay, inuu Ilaahay camalkiisii wanaagsanaa ka aqbalo, uu jannooyinkiisa ku casuumo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka tegay iyo carruurtiina uu samir iyo iimaan dhammaantood ka siiyo.
Ilaahay samir iyo iimaan dhammaantiin ha ka siiyo. Sida ay dadkuba wada sheegeen, profesorku ay ka dhawaajiyey, waxaa nin qaran, nin dadka iyo dalkaba u fiican buu ahaa. Ilaahay ergadaasu maanu nahay, wax kaloo aan ka sheegi karraa ma jirto. Qof wanaagsan buu ahaa baan qirayna. Ilaahow naga aqbal.
Ilaahay jannada ha geeyo. Runtii qofka markuu dhinto waa la ammaanaa, laakiin anagu jaar baan ahayno, waan garanayaa Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige, inamadiisana asxaab baanu nahay. Ilaahay jannadii ha geeyo. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanna waan ka tacsiyanaya mataqaanaa geeridaa ku timiday.
Marka u horreysa waan u tacsiyeynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuro, Jannatulfardowsana ha ka waraabiyo. Qoyskii iyo ehelkii uu ka baxay iyo qaranka Somalilandna waan uga tacsiyeynaynaa dhammaanteenna. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo.
Annagu laakiin degmo ahaan degmada Awbarre ayaan ka soconnaa, ergada ka socota. Waxay xaggan u nimid inaan ka qayb galno aaska marxuumka, tacsida marxuumka Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige. Allah ha u naxariistaan leenahay.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.